Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, geedka subscribe dhahaya taabso, gambaleel yar kuu soo baxayna nash siiso. Insha Allah abaa Yaasmiin waxay soo saarto ma gafi doontid. Haddaa iwaysidna channelkayga tag, fiiri fiidiyaasha uu dambeeyo. Waxaan ku dadaalaa markuu Ilaahay ii calfo Arbaco markay reer Soomaaliya subaxi hore u tahay inaan video soo dhigo, iyo maalinta Sabtida, laba maalin sitimaankii aan soo dhigaa video markii Ilaahay ii kaso, oo ah subaxii Arbaco markay reer Soomaaliya u tahay iyo Sabti markay reer Soomaaliya u tahay. Maanta waxaan rabaa arrin inaan ka hadlo oo badanaa la jeclayn in laga hadlo. Marka waxay ku saabsan tahay gabdhaha adduunka ku nool, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Muslimeed, gabar meel alla meeshay joogto. Alxamdulilah kuwii Ilaahay badbaadshay, kuwii kaleeto Ilaahayna nagu ku imtixaamay, Ilaahay ha ku naga dhigo kuwii jannada ku galaan, aamiin yaa Rabbi. Maanta marka waxaan ka hadlayaa gabdho badanoo waxaa jiro ama wadan qurba ha joogaan ama wadankooda hooye ha joogaan oo la fara xumeeye. Oo la fara xumeeye maxaa ka wadaa? Oo dhib loo geysta, ama dilid ha ahaado, ama waxyaalo aysan ku raacsanin lagu sameeyo, ama waxyaalo diinta diideyso, ama gabdho waxaa nagu jiraan la xoogay. Haddii fiidiyahan uu dhib kuu keenayo, walaalayaalow, uu xusuusin iyo wax xanuun kugu soo dhacay kuu keenayo, ma ugu talagelin inuu wixii kugu soo dhacay ku xasuusiyey ee fadlan iska dabiyee, iska dami fiidiyahan ee video kale aan soo fiidiyaasha kaleeto aan dhigo iska fiirso. Fiidiyahan hadduu xusuusin iyo taariikh kugu soo dhacday ku geynayo, xanuun kugu kicinayo, fadlan walaalayaalow iska dami. Uguma talagelin in oon xanuunkaagii ama wixii kugu soo dhacay aan ku xasuusiyey, uguma talagelin. Markii saddexaad aan kusoo celinaya waxay tahay, hadduu fiidiyahaygan maanta ku xasuusinayo dhibaatooyin, fadlan abaaya macaani ama wiil haddaa tahay, wiilal dhibaatooyin gaaraa jiro, fadlan iska dami. Xanuun iyo waxyaalo xun kugu soo dhacay inaan ku xasuusiye uguma talagelin. Laakiin maanta waxaan ugu talagalay, hadduu xanuun kugu soo dhacay, haddii dilitaan soo marta, haddii mataqaanaa hadal xumo iyo maskaxda wax kaa gaaray, haddii lagu soo xoogay, haddii mataqaanaa soo dhibaatoontay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga toogayaa abaayoy ama aboowow, haddii wax kusoo gaareen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdaada kaaga tirtiro, qalbigaagana kuu nadiifiyo, aakhiradaadana mataqaana inuu jannada Ilaahay kugu barwaaqeeyo aan Ilaahay horta kaaga toogayaa. Haddii dhib weyn uu ku haysto, aada waxaas kugu soo dhacana aadnan u adkeysan karin oo dhibaatooyin badan ee caafimaadkaaga dhib u keenayso, waa in aadan ka cabsanin, aadana ka xishoonin in aad caawinaad weydiisatid. Caawinaad maxaa ka wadaa? Ama caawinaad dhakhtar ha ahaato, ama caawinaad mataqaanaa sheekh aad u tegi karto kuu duceynayo, qur-aan kugu aqrinayo ha ahaato. Waa in aad raadsan kartid, raadsatid qof ku caawin karo oo Ilaahay kugu xasuusinayo oo qalbigaaga siduu inuu Ilaahay kaaga tirtiro. Waxyaalaha qaarkood dadka xanuun ku soo dhacay way qarsadaan, sariirta hoosteeda go intay qaataan duuduubtaan ay galaan. Waxaa laleeyahay ha ka hadlin waxaasoo kaleeto, dembiga adaa iskale. Gabar waxaan xasuustaa markay tiri waali ixooga saana igu dhacday, adaa idabdarada iskale la yiri. Marka kaasoo kale xaq ma aha, waa xanuun, xanuunka kusoo dhacay dembiga lasii kor saaray. Marka maanta waa la socda aniga Soomaali inaan nahay oo leenahay dhaqan waxyaalaha qaarkood ha la qariya la dhahayo. Gabdhihii siday wax u qarinayaan ama wiilashii wax kusoo dhacay wax u qarinayaan, maskaxda wax ka gaartay. Marka maskaxda isuusan wax kaaga gaarin, caawinaad raadso, qur-aan ha lagu saaro, qof aad aamini kartid waxa dhib kugu soo dhacay mataqaanaa u sheego. Haddii qof kuu imaado ku dhahdo war maanta saana igu soo dhacday, garab istaag, caawi, la istaag, is adkay dheh, duceyso dheh, aan kuu duceyno, kaale Ilaah u jeesanay, kaale dhakhtar aan ku geeye. Waa inaan garab istaagno, maahan inaan anaga dhahno.
Adaa gardarada iskale, waa lagugu sugay, saan adaa dhib laheyd. Waxaasoo kale qofka bani-aadanka maskaxda uu kasii gelayaa, xanuunuuna usii keenayaa. Marka markastood maqasho ama haddaa adiga tahay in wax kugu dhaceen, Ilaahay subxaana watacaala intaa weysasatid, dukatid dhe: "Ilaahay, ilbaabada ii fura, intaan caawinaad igu caawi, igu caawi inuu waxaan maskaxda iga tirtirto. Ilaahu qalbigeyga iga tirtir dheh. Ilaahayo iga qofkii ka kabmada iga dhig dheh." Ilaahay u jeeso. Dadka bani-aadankana kuu dhow, sheekhyaal iyo faamiliyaan kugu caawinayo oo niyaddana kuu dejinayana raadso. Keligaa ma ku tihid. Ogowna inuu Ilaahay subxaana watacaala markasta dhib jiro ama dhib jirin inaadan adiga cidlo aadan ku ahayn, Ilaahay ku garab taagan yahayna ogow. Inta xumaaniyo xoog iyo dulmi lagu soo indho faraxumeeyana, Ilaahay waxaan idinkaga tuugaya inta bani aadan ah inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda u dejiyo, caafimaadna siiyo, aaqirana jannada ugu barwaaqeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Meel alla meeshii aan joogtiin, caawinaad ka dooro, caawinaad raadso. Cunugaa maskaxda la, cunugaa jiis ah, hebelaa saa noqda, ha la qariyo, guriga lagu xiro. Waxaas wax ma noqonayso. Dadka way sii jiranayaan, maskaxda kasii halaabayaan. Caawinaad ha loo raadiyo. Cudurka ma ahan mataqaana wax lagu xishoodo. Caawinaadaa jirto, daawaa jirto, dhaqaatiiraa joogaan. Marka qofka bani-aadanka ha lagu caawiyo intii lasii qarin lahay, cuqdad lasii gelin lahaay. Mental illness iyadana wax fiican maaha. Qofka maskaxda inuu wax kasii gaaro ma fiicno. Fadlan aan iswada caawino, fadlan aan isu duceyno, fadlan hadal xumada aan ka dhaafno oo xanuunka leh. Qofkii xanuun ku soo dhacay yaasan dembi lasii saaran. Aan ku dadaalno in aan caawino, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Hadalkaan idinku badiya, hala iga raali noqdo, insha Allah. Maanta waxaa raba inaan ka hadlo waxyaalaha qaarkood aan qarino oo caawinaad u baahan. Yaanan qarinin. Caafimaadka iyo dhibka iyo waxyaalaha dadka soo gaaro ma ahan in mataqaana lagu sii xumeeya qofka. Dhaqaatiiraa joogto, sheekhyaalaa joogo, qur-aan ku saaray, adduun dhanaa joogo. Ilaahay wuxuu waxaas noo siiyey inaan raadsano. Ilaahayna qofka lagu la xasuusiyo, Ilaahay isku xir la sii dhaho, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Waa idinka dhigayaa maalin wanaagsanaa idin leeyahay. Waxaa idinkaga tegay arbace adinka idin tahay arbaco wanaagsan. Faamiligiina, dariskiina, kulli waxaan idin leeyahay arbaco wanaagsan. Hala isu soo duceeyo. Hadal xumada cirbadalana dadka aan ka dhaafno, sababto ah beri godka aan gelayno qofna la gelaysa male. Maanta haddaan isxarxariifino, beri qofku caawinaysa ma jirto. Marka hadal xumada soo sameyso, godka aa gelaysid. Marka aan is ilaalino. Fiidiyaasha thumbs up siiya. Waxaan is arkaynaa haddii Ilaahay ii kasto haddana reer Soomaaliya markay Sabti u tahay, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Kheyra idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.